Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo weheliye wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray riigbiyood laga hirgeliyey duleedka koonfureed ee magaalada Bullaxaar, kaas oo ay sidoo kale ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sulaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qurbajoog muddooyinka ugu dambeeyey ku howlaneyd qoditaanka riiggaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Maxamuud oo isagoo ka mid ah qurbajoogtii muddooyinka ugu dambeysay ku howlaneyd qoditaanka riiggaasi iyo sidoo kale shirkadii ka qayb qaadanaysay qodida riiggaasi. Waxaana ay sheegeen in goobtani ay ka heleen biyo macaan islamarkaasina ku filan deegaanka Bullaxaar iyo deegaamada ka agdhow.
Wuxuu leeyahay biyo aad iyo aad iyo aad u macaan oo aad u badan oo idinku waa aragteen. Waxaanu ku bamgaraynay biyuhu waxay soo marayaan 35 mitir. Markii aan bam weyn gelinay oo saacaddii uu waday 15 mitir cubic, wuxuu tagay 43 mitir, 8 mitir keliya hoos u dhacay. Macnihii waxa weeye 170 40 ka goo, 150 reserve ayuu haystaa.
Hortuu howlgalka ceelkan waxaa lahaa qurba joogta deegaankan aynu joogno maanta. Waxa fulintana waxaa lahaa Qatar Charity. Ilaahay ka jisaaysiiyo muxsiniintaa la baxday. Annaguna dee inteedii geysanayo, hadday tahay sahamin iyo hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay wax kasta oo looga baahnaa waanu gelinay. Wuxuunbaa hadhay dee intii dawladdunbaa hadhae, waxba idiin taataaban maayo anigu iyo, laakiin waxa weeye idinkuna intiina haddii Ilaahay idhahdo waanu idinka fadhinaa.
Odayaal, waxgarad, duqeyti iyo dad kala duwan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey riiggan laga qoday deegaankaasi oo ahaa deegaan oomana oo ay si weynna bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay biyo ugu baahnayd. Waxaanay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ay ka codsadeen in ay dhammaystirto inta ka dhiman riiggaasi. Waxay sheegeen in ay goobtani ay tahay goobaha ugu halisaysan dhinaca biyaha, balse Alla uu ka siiyey biyo macaan, waxayna dadku ay ballan qaadeen inay ku fara adeygi doonaan riiggan la dhammaystiray. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhammaantoodba halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna soo dhoweeyey riiggaasi.
Mid marka hore waxaan ku oranaya Cabdishakuur. Cabdishakuur hawl aad iyo aad u wanaagsan buu sheekh ka qabtay magaalada shiikhoo mushkiladda ugu weyn ahayd biyo. Ilaa adigu xaafadan deganoo dariiqada la yidhaahdo, dee imika gacmahaanu ku maydhannaa oo labada gacmoodba, mid kaliya maaha, labada waanu ku maydhannaa. Cabda, hawshii aad halkaa ka gashay halkana mid leeg in laga galo ayaa lagaaga fadhiya.
Ragna xeebtaa desertigaa aad arkaysaan ee lagu maranaya abeesadu dadka ku cunayso ayay ceelal ka qodayaan oo maasha Allah durduroonayaan oo nimcada ay ku jiraan. Dadna bankaad aragtay ee haddii Somaliland oo dhan lagu xereeyo wada qaadaysa, weliba bar ka soo hadhaya, ayay wax maalayacniya isugu laynayaan. Waa cayaar darro weyn oo qoryo isu sita.
Salla caleh wuxuu yidhi min Zaylac ilaa iyo Berbera halkaasaa macaan. Garta horta Ilaahay dembigiisa ha dhaafay ninka halkaa ay tilmaamay inuu weli ahaadee. Salla caleh Xaaji Maxamed Cawaale. Taasi waa qodob wey. Qodobka labaadna isna waxaa weli yara ninka isna ninkii yaraa halkan maraya, salla caleh, Cabdiyare, ee isna dee laftiisu dee fikirka ile rag baa lahaaye.
Anugu hawshada hore oo dhamaystay, waxaase iminkana odhanaya madaxda gobolka iyo madaxda heer wasiirba waxaan leeyahay dee nimba tacabka tagay kamal. Dadka deegaankana waxaan leeyahay waxaa ka tabcataan baa idiin meeliyaan. Haddaa iska burburisaan idinkaa iska burburiyey, haddaa ilaashtaan idinkaa ilaashtay. Nin lacag ku doonin, nimaan lacag ku dooninba.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay gacanta ku hayn doonaan riiggaasi.
Waanu tirsanaynaa haddaanu nahay maamulka iyo dadweynaha reer Saaxil ceelasha uu inta muddada yare uu joogay uu kusoo kordhiyey gobolkan iyo degmadaba waanu tirsanaynaa. Intaa markan kaga tago, labaa inoo yaala. Wasaaraddu way gudatay waajibkeedii. Wasaaraddu waxay ku keentay siyaasaddii qaranka ayay halkan inoogu keentay. Ceelkani wuxuu dul yaalaa laba. Labadaa uu dul yaalaa waa midka koowaade, waa inuunu shayga halkan inoo keenay lacagta qaaliga ah lagu sameeyey inaanu sidaa loogu talagalay aanu iska bedelin.
Innaga qoladeennan maxaan ku idhahdaa ee ka gobol ahaan runtii aad baan ugu faraxsannahay dhibaatooyinka aad la wada sheegay. Marka intaa ka dhiman ee waxqabadka ee soolariska iyo systemkooga dhammaan horta waan ka dadaalgeli doonaa, waa laga howlgeli doonaa.
Waxayse u baahan tahay gamco wada jir bay wax ku gooyaan, gamco wada jir bay wax ku gooyaan. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad horta wax ilaashataan. Marka hore waxaa jiray ceel hore oo idiin qodnaa oo biyihiisu ay iska qadhaadhaadaane, waxa weeye daryeelkiisu uu liitay ceelkaa hore. Haddaad kana sidii ka dhigtaan, dee waxba idiin socon maayaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koro iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim yihiin biyuhu in mar walba ay bulshadu ay hesho, taasina ay ka go-antay xukuumadda Somaliland sidii ay u horumarin lahayd mar walba biyaha iyo riigaga kala duwan. Waxa uu wasiirku ballan qaaday in aanay waxba ka hakran doonin, islamarkaasina ay dhammaystiri doonaan inta ka dhiman riigaasi.
Muddo iminka laga joogo 7 bilood ka hor waxaanu dareensanayn inay degmadan ahayd degmada Somaliland ugu biyo qaalisan. Foostada biyo waxay gaadhay ilaa 30,000 oo shilin ayay gaadhay. Maantana alxamdulilah waa laba xaaladood iyo laba waqtiyo kala duwan inaynu maanta biyo macaan ka helnay degmadii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waktigaanu kambeynka ku jirnay madaxweynaha waanu gudbinay inay magaaladani tahay, degmadani tahay degmada Somaliland ugu biyo qaalisan. Qorshuhuna wuxuu ahaa bal sidii loo suurtogelin karo biyo macaan inay hesho, in loo helo. Maalintan ogaaday ee lai sheegay in meeshii biyo macaan laga helay, runtii waxay ahayd kaar amba mas-uuliyad aanu dareemaynay oo Ilaahay noo fududeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Siyaasadda wasaaraddu waxay noqonaysaa laga bilaabo maanta inaannu u howlgallo sidii biyaha loogu qaadi lahaa halkan loona geyn lahaa magaala Bulaxa. Ka wasaarad ahaan arrinta ayaanu hoggaamin doonaa, waananu ku shaqayn doonaa insha Allahu. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inoo wada riyadaa inoo wada rumeeyo. Cid kasta iyo qof kasta oo ay la gashana waynu ugu tegaynaa, hadday hay-ad tahay, hadday xukuumad tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo hadday ganacsado tahay, waynu ku hortegi doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.